Dunidan aynu guudkeeda saarannahay waxaa lagu kala soocaa bulshooyinka sumad af, dhaqan, diin iyo dal dhigtay astaan u gaara. Waase dhif iyo naadir in la helo af u dhigma afkeenna hooye ee Soomaaliga tix iyo tiraaba. Waa hadal sugaanaysan, micno weyna bixinaya. Waa hadal marka lagu hadlayo bixinaya erayo mutaxan iyo kuwo sarbeebaysan. Balse maanta Soomaalidu waa ay ka indhasaaban tahay hantidaasi rabbaaniga. Soomaalidu waxay dhaqan iyo caado u leedahay cayaaro dhaqameedyo soo jireena oo aan u baahnayn in loo garaaco cuud amaba muusig. Waxaa ka mida kuwan. Sidoo kale waxaa ka mida kuwan. Kuwanna kama marna. Ha u daymo la'aan kuwan. Bal kuwanna ila daawo. Dhammaantoodba waxaad ku kaga bogan doontaa barnaamijka Nasashada Toddobaadka. Waa tahay, fiid wanaagsan mar kale.
Wanaagsan walaal.
Waa tahay, dhammaan dhawaan waxaan ka dhargi doonaa murtida, maahmaayooyinka iyo sidoo kale wixii kaloo aan ugu talagalnay daawadayaasha khadka telefoonka iyo fariimaha WhatsApp ay uga qayb qaadan doonaan. Bal marka hore
Cugi ayaa jira, dhakalkii, haantii, dhiishii, wixii oo dhan. Haddii tahay dhaankii riti waa in la raraa, waxa lagu raraya magaceed.
Haddii Allaha awoodda loo ogolaado, habeen kasta oo Sabti Axad ay soo gelayso 7:30 ilaa iyo 9-ka fiidnimo. Ku xirnow barnaamijka Nasashada Toddobaadka ee ka baxa muuqbahayaha STN. Waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Xasan Maxamuud Otodheere.